Yimiday anigoo aan ku jirin xafladani, aan se codsaday inaan soo hor joogsan karo tolkay. Waxaa ku mahadsan inamada walaalaha iga aqbalay igana ajiibay, maxaan ku dhahaa, codsigaygaas. Waxaa mahadda koowaad le Ilaaha awoodda badan ee inoo saamaxay inaynu iskugu nimaadno inagoo maskaxiyan iyo jir ahaanba u caafimaad qabna, kuna tashanayna kana tashanayna arrimaha tolkeena. Waxaa mahadda labaad leh walaalaha iyaga soo qabanqaabiyey, meel dheerna uga yimiday, inay tawfiiqdayna waafajiya, Ilaahayna waafajiyana, Ilaahay inoo baryay isku keenkeenay baa mahadda labaad leh. Mahadda saddexaadna waxaa leh inteena soo ajiibtay ee qulub caafimaad qabta kusoo ajiibtay, jecelna shirkaas inuu noqdo ku maanta bilaabmay ee aan weligii dhammaanin, insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa shahaadadii halkan laga bixiyey Saleebaan ee loogu magac diray Xasan Sheekh Muumin, geesi aamina oo aqoon badan waa ayaankay Awdalba iskale. Inamada tolkay meel dheer ka yimiday, su-aasha suuqa taali waxay tahay: tolku maxay rabaan? Tolku maxay doonayaan? Tolku maxay u socdaan? Naftaydu waxay iigu jawaabtay: tolku waxay doonayaan in aan qabiilka dumino, qowmiyadeennii duugnay u soo saarno dibadoo, jilib jilib aan diidno, sida ul iyo diirkeed duul walaala noqono, dabuub qura lahaano ayay doonayaan tolkeena. Kollay gabayaama iyo heesaanama iyo, laakiin afar erey oo shucuurta iga keentay baan jecelahay. Waa nacab qabyaalad naxariis aan kuu gelin, waa sida nukliyeerkiyo naabaal ku gubayo, nodab kugu abuuro, nabad kaa fogeeye. Nin watow ka soo noqo, la nacye ha soo celin, naga daa galgalashada, Gadabursi baa nahay. Qaladlaha qabiil wada qurux mooday foolxumo, qaybqaybta nala jecel daad qaadayaan ah. Qaldantaya isdaba qabo, haddii aanad qiranayn annagaa ku soo qaban, qoortaanu kaa goyn, tolkaabaad u qalan tahay. Taariikh fac weyn baa abidkeeni noo tahay, tusaalooyin badan baan ku tilmaansanaynoo laynagu tixgelin jiray. Taashkaan lahayn iyo tilmaantii fogaydee dadku tiigsanayay, aawa tababarkeennii, isku tiirsigeenniyo dabuubteenni toosnay, tabaabulshihii maxaa helay? Tawfiiq la'aantiyo teelteel ururkiyo taakula daraantani xaggay naga tumaatiday? Ma tafaaful baa jira? Miyaa tamar darrayseen? Tolkayo maxaa dhacay? Caku waan tallabayaa warankeenni toosnaa, taariikhdii tolkay marka aan tilmaansado, taar bay igu soo dhaca, hurdadaan ka toosaa, tiiraanyo ciil bay ilma tibiqi leedahee, tolkayow maxaa dhacay? Ma isku wada tilmaanteen inta faraaruq cudur yahay lagu kala tasoobo, cadow kuu tashani karo, barhkaa kaala tegi karo? Tii Allay ku timidoo taariikh bay sugaysee, ma isku wada timaadeen? Ma ka toobad keenteen tafaraaruqii jiray? Caawadaa ma laga tegi tiir adag ma helaya? Intaasaan kusoo koobayaa anigoo ah hooyo, shucuurtayduna tolku inuu isku duubnaado jecel, kana turjumaya bahweynta, maxaan ku dhahdaayey, gobolla Awdal iyo Salal haweenkooda. Kolley tolku haddii ay kala qaybsamaan, waxaa qaybsamay aniga iyo ilmahaygii iyo aabba iyo hooy iyo hooyadii. Marka kolley annaga isku duubniba wax noogu jiraan, wanaagba wax noogu jiraan. Ilaah awoodda badan hayna waafajiyo, quluubteennana Allaha khayr iskugu soo rogo, kuwii khayr isku xasuustana Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Loo